Madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ayaa wajahaya caqabadihii ugu waaweynaa tan iyo bilaabashadii koobka adduunka, isagoo markan isqarin waayey, si toosana u firigeliyey koobka adduunka ee 2026 oo Mareykanka qayb uu ka yahay martigeliyaashooda. Donald Trump waxa uu si cad u sheegay in madaxweynaha hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, Gianni Infantino, uu la xiriiray, weliba uu kala hadlay arrinkii khuseeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Folarin Balogun oo weerarka ciyaartooyda xulka USA ugu ciyaarayay. Waxa uu yidhi: "Waxa aan wacay Gianni Infantino, waxaan kala hadlay kaarkii roosaha la siiyey waryahankeena in dib u eegis lagu sameeyo. Go-aan kama gaarin," uu leeyahay, "laakiin waxaan kula taliyey in go-aanka dib loo fiiriyo." Ugu dambeynna FIFA, daawade, yani ciyaartooy kaarar roosaha hadduu qaato kulan waa uu maqnaana sida caadiga ah, laakiin FIFA falcelintii ay samaysay lala yaabay. Macnaha aad baa loo dhaliilayaa hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Weli waxaa la aaminsan yahay koobkan inuusan yahayba koob Donald Trump uu maamulanayo, siduu rabana uu ka yeelanayo. Gianni Infantino, madaxweynaha hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, codsigii Donald Trump uu kasoo jawaabay, ciyaartooyga lagu magacaabo Folarin Baloguna waxaa loo ogolaaday inuu si toosa ugu qayb galo kulankii xalay ee Belgiumka ay la ciyaareen. Bal fiiri faragelintii tooska ee Donald Trump uu sameeyey, horey ayaa looga soo jawaabay. Isla xalay waxay la ciyaareen Belgiumka, ciyaartooygana waa uu kasoo muuqday, laakiin xasuuq ayaa dhacay. 4 gool iyo gool ayaa loogu adkaaday xulka Maraykanka, Belgiumka ayaana ku xasuuqay. Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, waa uu la yaabay xasuuqii weynaa ee ku dhacay xulkiisa. Dhinaca kalena Infantino iyo FIFAba waxay lumiyeen taageerayaashii ugu badnaa. Hadda bostiyada kala duwan ee kusoo qorayaan barta X waxay kala kulmayaan dhaleeceyno kala duwan, iyagoo si toosa loogu sheegayo inaysan gacanta ku haynin maamulka tartanka koobka adduunka, laakiin Donald Trump uu yahay kan sida uu rabo ka yeelan kara, wuxuu isaga rabana soconaya. Sheeko kale aan kula wadaaga markan. Kadib roosihii ciyaartooyga lagu magacaabo Folarin Balogun loogu ogolaaday in racfaan laga qaato oo ciyaartooygan uusan maqnaano, isla xalay kulankii uu kasoo muuqday. Dhinaca kale foodaa bilaabatay. Xulka Ingiriiska way soo hadleen, iyaguna waxay yidhaahdeen sida loo cafiyey ciyaartooyga lagu magacaabo Folarin Balogun ee roosaha looga dhaafay, waa in annagana noola dhaafaa ciyaartooyga lagu magacaabo Konsa oo difaaca ka ciyaara. Konsa, daawada, kulankii ay la ciyaarayeen markaa fiiriso xulka Ingiriiska, kulankii ay kaga soo gudbeen wareegga 16-ka oo ay la qaateen dhinaca Mexico, ninkan roos uu qaatay 40 daqiiqo, 10 ciyaartooy ay ku dagaalamayeen. Markan waxay leeyihiin annagana markaan dhinaca hala soo fiiriyo, haddii Maraykanka uusan awood iyo wax kale meesha aysan ka jirin, ninkanba waa la fasaxay, annagana waxay leeyihiin roosaha nagala dhaafo. Faragelintii Donald Trump haddii cadaan doontaa. FIFA codsigii Ingiriiska ay direen weli kama soo jawaabin. Weliba waxaa lagu sii socdaa 48 saacadood, taasoo muujinaysa in Donald Trump awood weyn uu ku leeyahay habmaamulka mundiyaalka dunida ee 2026. Infantino waxaa la sheegay inaysan wax walba gacantiisa ku jirin, laakiin Donald Trump uu yahay qofka sida uu rabo u maamulan karaa koobka adduunka. Foodadii way bilaabatay. Haddii Donald Trump faragelintii uu sameeyena, Ingiriiska jawaab ay sugayaan. Waxay leeyihiin annaga wax kale ma sameynayn, macnaha dood kale ma qabnee, sababta loo cafiyey ciyaartooyga lagu magacaabo Folarin Balogun oo kale ha nagula cafiye annagana, oo Konsa ha laga dhaafo difaaca haddii aysan jirin awood ka baxsan kubadda cagta. Foodadii World Cupkana uu bilaabay. Bal ka waran, daawade, faragelinta tooska ah ee Donald Trump uu ku haayo koobka adduunka? Mis leedahay siyaasadda iyo ciyaaraha way isku milmeen waqti xadirkan?